Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo.
Bulshada ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa maanta isugu soo baxay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Banaanbaxan ay isugu soo baxeen ayaa salka ku haya doodii baarlamaanka Ingiriisku ay ka yeesheen ictiraafka Somaliland. Dadweynahan ayaa si ballaadhan isugu soo baxay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar, iyagoona bulshada ay kala qayb galeen maamulka gobolka ka degmada Caynabo, iyagoona halkaasi shucuurtooda ku soo bandhigay sida ay u taageersan yihiin madax bannaanida iyo qadiyadda Somaliland.
Waa ku hambalyeynaya halka aad marinayso maanta Jamhuuriyadda Somaliland ee dhaqaaqday, meel walba maraysa, ee meel walba dooddeedii taagan tahay, ee caalamka laynaga dhegaystay. Waa kuugu hambalyaynaynaa meel kastoo aad marayso. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo.
Waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay, madaxweyne, waannu kuugu hambalyaynaynaa mee halkan aad marinayso maanta arrimaha dibadda ee Somaliland. Maanta shirweynaha ka socda golaheeda baarlamaanka ee lagaga arrinsanayo aqoonsiga Somaliland.
Halkanaa ka dambayso madaxweyne dadaale, madaxweyne dadaale, dawlad xeer ku shaqaysa oo shacabkeeda dar yeeshana doorashaa ku hesheenoo hadda daw iyo laami dekadii la bineeyo deg deg loo dhisayaa. Xisbiyada dunidaas iyo Laybarkaa dalabgeeyo Shafiil daawataa idin. Kaadhifna waa ka dambaysay, Kaadhifna waa ka dambaysay. Jaynaha la diyaara, Jaynaha la diyaara, Ingiriiska ku dilaac.
Ninkii hadlayaabaha iska hadlee, madaxweynaha jira Muuse Biixi Cabdi ha noolaado. Gobonnimadu hoy weeye, hadhac iyo qabow weeye, hoy lagu nastaa weeye, gumaysigu haraad weeye, hanfi iyo dabayl weeye, homas iyo kulayl weeye.
Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ha noolaado. Ma rabno, 60 jir baan ahay, 60 sannaan jiray, 60-kaan sannaan jiray, 30kii sannaan gumaysiga ku noolayn waan ka saaray taariikhdaydii, 30kaygii sanna waan ka jaray. Somalilandna ha ogaato, hore u socaan leeyahay. Muuse, hore u soco, dub ha u soo noqon. Sanadka ku haray Somaliland ictiraafka u.
Ha noolaato Somaliland, Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo. Farmaajona waxaan leeyahay, Farmaajona waxaan leeyahay, waad riyootay, riyadaa ka baraarug.
Muujiseen waan idinku yaqaannay halgankii Somaliland na qaybta ka qaseen, waa la ogsoon yahay. Dhammaanba aqoon-yahanada Somaliland, dibadda ha joogeen, gudaha ha joogeen, dal kasta ha joogeen, qurbajooggoodu waa inay dagaal galaan. Raadinta ictiraafka Somaliland baa laga rabaa.
Ee shucuurta ku dheehan tahay uga soo qayb galay xalfadda lagu weynaynayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. U mahad celinaynaa cid kasta oo ictiraafkeenna kor u qaaday, oo ugu horreeyo baarlamaanka Ingiriisku ugu horreeyo. Waxaynu u mahad celinaynaa cid kasta oo magaca Jamhuuriyadda Somaliland meel aanu joogin gaadhsiisay. Waxaynu u mahad celinaynaa wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaa kadib waxaynu u mahad celinaynaa xildhibaanadii golaha baarlamaanka Ingiriiska ee uu hoggaaminayey xildhibaan Gavin Wilson iyo xildhibaan Bob iyo xildhibaan Rusheena Cali iyo xildhibaan Kerlin, oo runtii si dhiiri leh oo mug leh u soo bandhigay dooddaa, oo aannu runtii si wacan ula soconnay dooddaa baarlamaanka, oo ay ka sheekaynayeen taariikhdii ay lahayd Somaliland, haddii ay noqon lahayd xilligii maxmiyadda Ingiriiska, oo aynu ahayn dadkii dagaalkii labaad ee adduunka Ingiriiska qayb kala qaatay, oo runtii askartii Somaliland ee ka qayb qaadatay ay wacdara ka muujisay goobihii ay ka dagaalamayeen. Waxaa aad loola yaaban yahay oo caalamka o dhan isweyddiinaya dad ay doorteen 500 oo qof oo Xamar gudihii jooga, oo runtii kaarayaa lagu ilaalinayo, inay maalin walba caayayaan ama wax ka sheegayaan 5 milyan oo qof oo doortay madaxweyne oo qof iyo coda, in 500 oo qof oo meel lagu ururiyey ay ka hadlaan oo yidhaahdaan annagay naga mid yihiin. Taa miyaynu yeelaynaa? Taa miyaynu ma yeelaynaa? Maya baanu leenahay. Goobnisutaagga Somaliland waxaannu leenahay ha jiro, ha jooga baannu leenahay.
Waa Cali Aadan Dirre Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.